Jawiga magaalada Muqdisho waqti xaadirkan aad daawanaysa muuqaalka, daawade, aad ayuu u cakiran yahay. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayay magaalada gudaheeda ka bilaabeen mucaaradka markaa kasoo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ciidamo aad u hubaysan oo uu wato ayaa galay gurigii uu markaasi dhistay, Allah u naxariistay, Cali Mahdi. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in beesha uu madaxweynaha ka soo jeedo ay gebi ahaantooda hadda raacsan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif, ayna diyaar u yihiin in ay ka difaacaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo weerarto, halka ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre isaguna uu salka la galay beeshiisa, isaga oo ku hubaysan ciidan wata hub aad u culus, kuwaas oo degay afaafka meel aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dalka looga taliyo. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxay iyaguna yihiin go'doon, iyada oo la sheegayo in gebi ahaanba aysan helin cududii ay u baahnaayeen si ay uga hortagaan awoodda ay doonayso Villa Soomaaliya in ay kaga hor istaagto dhaqdhaqaaq ay iyaguna ka bilaabaan magaalada tan Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, xaalka caawa aad ayuu u cakiran yahay. Mucaaradka raggii ugu saameynta badnaana waxay caawa ku dhaqaaqeen tallaabo culeys saari karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu dhammaaday dalka waxa uu wakhti xaadirkan rabaa in uu ka sameeyo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay gebi ahaanba mucaaradku kasoo horjeedaan nidaam ahaan sida Villa Soomaaliya ay u doonayso dalka in ay doorasho uga qabato. Beesha caalamka ayaa digniin ka soo saartay, iyada oo madaxweynaha ka codsatay in uusan dalka burbur u horseedin, siyaasadda cakiranna ay Soomaalidu ka gaaraan xalkama dambeys ah. Caawa marka jawiga la fiiriyo, waxaa dib loo soo xusuusanayaa 2022-kii, markan sidan oo kale mucaaradku ay uga soo horjeesteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo ay mucaaradku qaadeen tallaabo ah in ay beelahooda salka la galaan, iyaga oo wata ciidamo, ciidamadaasi oo ay u diyaarsadeen inay ka hortagaan isla dowladdii federaalka Soomaaliya. Hadda sidii ayay maraysaa, xaalka wuu cakiran yahay. Soomaaliduna cashar waa ay ka baran la'dahay wixii hore ay u soo martay. Madaxweynihii shalay mucaaradka ahaa ee waddooyinka la taagnaa si dimuqraadiyad leh waxaan doonaynaa dalka in doorasho looga qabto, waxa uu halkudhig ka dhigtay looma joojinayo, dalkana doorasho aniga aan wato ayaa ka dhaceysa, oo ah doorasho qof iyo cod ah, taasoo inta badan mucaaradku ay aaminsan yihiin in markaasi dalku aysan ka dhici karin, dowladdanna markaa ay qaban karin doorasho xor iyo xalaal ah. Eedamo aad u culus ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayaa, iyadoo wakhtiga uu ka dhammaaday. Haddana waxaaba sii dheer in magaaladii ay jawigeeda isku beddeshay, sida aad arkaysaan caawa, ciidamo ay mucaaradku markaa wataan, hub culus haysta, iyo dowladdii oo iyaduna ku goodinaysa raggaasi iyo macal ciidankooda in tallaabo laga qaadi doono. Maxaa haddaba ka dhalanaya? Dagaal haddii uu dhaco, dad ayaa barakacaya, kuwo kale ayaa naftooda ku weyn kara. Tanina waxa ay saameyn xoog la ku yeelan doontaa amnigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanayay in magaalada caasimadda ah markaasi uu ka hirgeliyey, isaga oo ahaa dowladdiisa mid markaasi dhammaan siyaasiyiintooda ay ku doodayeen in magaalada Muqdisho aanay wax dhibaato amni aysan ka jirin. Balse marka uu yimaado in talada dalka laysla wada leeyahay oo uu madaxweynuhu isku dayo in uu asaga talada dalka isku koobo, waxaa ka dhalanaya waxa caawa magaalada Muqdisho ka dhacaya ee ah jawiga aadka u cakiran ee mucaaradku hubka qaateen si Villa Soomaaliya cadaadis ay u saaraan una dareensiiyaan in dalka ay ku maamulayaan sharci darro. Sideed u aragtaa muuqaalkan? Haddii uu kusoo gaaro, like saar si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Ciwaankana follow dhaho. Mahadsan.